Maxkamad ku taalla dalka Nigeria ayaa waxa ay xukun ku riday oday da' ah oo kufsaday gabar aada u da-yar. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Maxkamad Islaamiga oo ku taala magaalada Kano ee dalka Nigeria ayaa dil ku xukuntay nin da' ah oo lagu eedeeyay inuu kufsi u geystay gabar 12 sano jir ahayd. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dalkaasi Nigeria dibadbaxyo ka dhigayay dadka u ololeeya xuquuqda dumarka, kuwaasi oo kasoo horjeeda kiisaska kufsiga ee kusoo badanaya dalka Nigeria. Afhayeen u hadlayay waaxda cadaaladda ee gobolka Kano ayaa sheegay in maxkamadda sare ee shareecada Islaamiga ay ninkan 61 sano jirka ay ku heshay dembi ah inuu kufsi u geystay gabar 12 sano jir ahayd. Ninkan oo xaasle ahaa ayaa waxay maxkamaddu ku xukuntay in dhagax lagu dilo oo ah sida ay qabto shareecada Islaamka. Ha yeeshee waxa uu xaq u leeyahay in muddo 30 maalmood gudahooda uu racfaan ka qaato xukunkaasi. Oo xukunkii labaad uu dila oo ay maxkamadda Islaamiga ee gobolka Kano riddo muddo toddobaad gudihiisa. Isniintii lasoo dhaafay ayay maxkamadda Islaamiga ah nin fanaan ah ku xukuntay daldal kadib markii lagu eedeeyay dembi ah inuu aflagaadeeyay nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Maxkamadda ayaa go'aamisay in Yaxya Axmed Shariif inuu diinta aflagaadeeyay xilli uu qaadayay hees si weyn loogu faafiyey baraha internetka. Maxkamadda ayaa go'aamisay in Yaxya Maxamed Shariif in uu diintu aflagaadeeyay xilli uu qaadayay hees si weyn loogu faafiyey baraha bulshada. Gobolka Kano waxa uu ka mid yahay dhowr iyo toban gobol oo waqooyiga dalka Nigeria oo 20kii sano ee lasoo dhaafay ku dhaqmaya shareecada Islaamka iyo shuruucda kale ee dalka u degsanaa. Tiro dad ah ayaa horay xukun dila loogu riday, balse waxaa la aaminsan yahay in hal qof oo keliya lagu fuliyay dilkii lagu xukumaya.